Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu siiradiisa waxaa ku taalla, nin baa uga yimid maaragtaan xagga iyo Abaa Muusa Alashcari dhulku xakumayey. Markaasuu ciidankiibu markaa warkooga u keenaa iyo dowladdii islaamka sii fidaysay. Halkaa baan qabsannay, intaa oo masaajid baan dhisnay, intaabaa dad soo islaamtay, intaabaa diintii la baraa, meel heblaayaan ku duullay, guushii baa Ilaahayna siiyey, xoolahana waan kuu keennay. Markaabuu Cumar ku yidhi: "Hal min muqarabati khabarin?" buu yidhi. War ghariiba maxaad haysaa, war ghariiba oo cusub? Markaa buu yidhi: "Rajulun kafara bacda islaamihi." War ghariiba waxaan hayaa nin intuu soo islaamay dib gaalnimadii ugu noqday baan warkiisa ku hayaa, buu yidhi. "Famaada facaltum bihi?" buu ku yidhi, maxaad ku samayseen? "Faqarabnaahu," buu yidhi, waan soo dhoweynay. "Fadarabnaa cunuqahu," qoortaan ka goynay, buu yidhi. "Man irtada can diinihi faqtuluuhu." Waa siduu xadiisku dhigaya, moogta. Qofka diintiisa ka noqda maxaa lagu samayn? Waa in la dilo. Cumar madaxuu sidaa u ruuxay. Miyaad buu yidhi, miyaad toobadda inuu toobad keena aad u bandhigtaana, buu ku yidhi. Hadduu ini diidana jeelka maad ku xidhaan, buu yidhi. Lacalahu yatuubu wa yuraajicu, laga yaabaa inuu toobad keenu ka soo noqdo gaalnimadee. Gacantuu cirka u taagay Cumar: "Ilaahow, anu inay dilaan ma amrin," buu yidhi. "Meeshay ku dileenna ma joogin, khabarkaa markuu isoo gaadhina raalli kama ihi," buu yidhi. Saxaabadu sharcigay mareen, sharcigii lama khilaafayo, laakiin waxay qisadani ku tusinaysaa naxariista Cumar qalbigiisa ku jirtay. Inakuna addoontii baan idhahnaa, soo maa? Kuwan madmadow waddankan ila jooga waa kan, waa addoontii. Kana maxay xaafadda nooga shaqeysaa? Waa addoontii. Masaajid xalay aan ka hadlayaba, mixraabka mixraab weyn buu lahaayo, mikrofoonadii waxbuu hagaajinayay mid, ma ogtahay. Salaadii baan gallay, isaga halkaa buu fadhiyaa. Intii wacdigaan wadnana halkaa buu fadhiyo, qalabkani waxbuu hagaajinayay. Yar mu'adin oo aada u fiican baa markaan ku yidhi: "War ninkan halkaa hudahun buu ku jiree, muxuu yahay?" Markaasuu yidhi: "Waa qoladii kale," buu yidhi. Ha, waxaa waa qoladii kale, soo maaha? Dee diinta islaamka ma u bandhigtee baan ku yidhi. Ma u bandhignaa imikadanba? Markaasuu kan la shaqaynaya ee muslimka u bandhigayoo kitaabna waan siinay. Wuxuu yihi: "In yarii kaadiya, waan soo fikirayaaye." Way fiican tahay, saasaa loo baahan yahay in qofkan loo naxariisto, loo damqado. Qof maanta dab kusii dhacaya, dab adduunye, maad ku egi lahayd? Bal sheega, walow isku diinba, cadowgaagiiba ha noqdo, cadowgaagii, cadow qofaa tihiin oo dab kusii dhacaya, ka waran? War dabka ka leex, war dabka ka joog, waa dab adduunyo. Asxaabta nebigu waxay arkayeen qofka gaalnimada ku dhimanaya dabkii aakhira inuu ku dhacayo. Cumar bnu Khadaab gacantuu cirka u taagay: "Ilaahow, anu ma amrin," buu yidhi. "Meeshay ku dileenna anigu ma joogin, warkaa markuu ii soo gaadhayna anu raalli kama ihi," buu yidhi. Ilaahayow, waad maqlaysaa. Walaal, naxariisan yeelano. Qofka aan naxariisan, buu nebigu yihi, Ilaahay uma naxariisto.
Nin baa maalin masaajid baan galay buu yidhi. Jamcii hore iga baxay, jamac labaad baan markaa arkay buu yidhi. Markaa mid anoo eegeegay masaajid weyn oo jaamaca buu ahaa oo Jabuuti ku yaalla. Mid baa markaa igu yidhi: "Jamac kaa labadaa qof imika isku xidhatee la xidho." Markaasaana la xidhay buu yidhi. Kabahaygii meel aan iga fogeynoo halkaasaan dhigay buu yidhi. Waa kabeeroo cusub oo sandal ah. Salaaddii mar alle markaan xidhay baan arkay buu yidhi kabtaydii oo kabtii oo gacan sii qaadayso. Waa iska waday buui salaadaydii, safkiina uu dheeraaday. Salaaddii mar alle markaan salaamu calaykum ayaan ka baxay, ayaan kabihii baan waayey. Markaasaan waan eegay, waan waayey. Qofka sii baxay waan waayey. Ku kaloo igu ag tukanaya yidhi: "Anna kabahayga ma hayo." Malaha shan lix qof baan noqonnay safka oo keliya dadkii kabahogii waayey. Nin markaa masaajidka xaaris ka ahaayoo ilaalinaya xagga dambe: "Maxaa ni helay?" "War shanteedaba kabi baa lanaga qaaday." Markaasaa nin baa yidhi: "Labadaa nin dadka way sareen," buu yidhi, "Allah ka qabto. Kee kii ku tujinayey, kii ini tujinayey iyo kii ku tilmaamay shaqa ka wada dhaxaysay," buu yidhi. Maxaa ka dhaxaysa? Bal sheeg.
Fiirso, iimaankeenni halkaabuu maraya. Ka warrama in masaajidka dhexdeeda dadka loo rakibo ruwaayadda, loo rakibo kabaa dadka lagu xado daakhil almasjid.
Mucaad binu Jabal, Abaa Cabdiraxmaan, Allaha raalli ka noqdee, fii caami taacuuni Camwaas, waa taacuun taqriiban 70,000 baa lagu qiyaasa dadka ku dhintay taacuunkaas. Waa xanuun jirka dusha ka soo baxaya, deedna qofku u dhimanayaba, khalaas, affection. Xanuunkaasi ayakoo jooga Falastiin buu ku dhacay. Marka Abaa Cubayda ku dhintay, Mucaad binu Jabal baa ku dhintay, saxaabada rasuulka raggii ugu qiimo badnaa baa xanuunkaa ku dhintay. Walaakiin Mucaad binu Jabal, Allah raalli ka noqdee, mambarka isagoo dul saaran xanuunkaas sina inankiisii Cabdiraxmaan buu hayaayoo sakaraada, mambarkuu soo fulo, khudbaddii jumcada ayuu jeediyo, wuxuu yidhi: "Alaa, alaa, inahaa raxmatu rabbikum wa dacwatu nabiyikum wa qabdatu saalixiina min qablikum. Allaahuma ajcal, allaahuma ajcal, allaahuma ajcal." Ilaahayow, hadal macnihiisu ahaa alaa intabihuu, baraaruga buu yidhi, xanuunkan taacuunkan inala soo darsay, ina haleelay, waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka timiday, waana ducadii nebigeenna calayhi salaatu wassalaam, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa inay saxaabadiisu adduunyada ka yimaadaan iyagoo wada shuhadaaya. Qofka taacuunka ku dhintana waa shahiid weeye.